Wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa salaamayaa saaxiibka Yubos. Ayaantaa shiiduu noqday ninkii maa wax u tuurtid.
Masalaanta baraaca mise waa salaan run ah?
Ya.
Macnaa waa shiida miya? Macnaa qof walba caawa isku qarxinaysaa.
Haa. Ma fadhida Yubos, ma fadhida.
Niyow Daahirow, khadkii baa iga warwareegaye. Daahir Cali Sow, niyow ka kale iga soo qabanayo, kan waa ka baxayaa.
Haye.
Bal fiiri, qulqulaxa iska dhacaya. Annaga wara aawa, annaga qulqul horta. Daahirow, Habar Gidri Abgaal bool igu tur qaraabadii inta iga soo aadeen.
Hadda aawa Saacid hadde.
Injineer, injineer.
Bool ii tur.
Saacid xaguu joogaa? Saacid waa ku daalay.
Bool ii tur, Saacid waa imaanaya. Bool ii tur horta.
Injineerka wiilka yariiska oo waxa barta U taagana.
Bool ii tur. Aan istaagga kaarida ii tur bool.
Abwaan Kaale.
War bool ii tuura.
Hadda Saacid loo jooga, aawa Saacid? Wax soo qoray commentiga ama telefonka qabo.
Hana baraanki oo la joogaa la hana baraanti. Baraanti ma eed mise baraanki?
Maxaana ula joogaa mise qolkuu joogaa?
Tacabku hana wuu soo qorayaa, hana hani buu la joogaa.
Maya, marka hore ula jooga hana.
Ah.
Hadda ninka soo kaxeeya, u taga, soo kaxeeya, soo bax ku dhaha, shaqaa noo taale.
Intay ka imaanayaan bool noo tur horta ani adig.
Boolka oo ah sheeg.
Habar Gidri Abgaal noo tur istaa kaa ridi.
Maya, ayaa Abgaal xow, Abgaal intuu joogaa?
Bal aan fiirino meesha yaa daawada horta.
Laa ilaaha illa Allah. Abgaal maa telefonkooda Samsung, telefoon hadda aan laga bedelayo kale wataane.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adigaba iPhone ma wadatid.
Kan hadda laga bedelayo Abgaalkay wataa sumnuuc wa.
Adiga hadda iPhone naguma hogaaminaysid sida ah.
Haye, maxaa leedahay, qosolka sheego mise ooyinta? Qosolka mise ooyinta?
Meeshaa rabta isii.
Haye, qosolka Abgaalaale, ooyintana Habargidir. Qosolka Abgaalaale, ooyintana Habargidir.
Qosolka ku yaaca ah.
Qosolka Abgaalaale, ooyintana Habargidir.
Qosolka ku yaaca.
Ooyinta Habargidir, ooyinta, ooyinta.
Qosolka.
Ooyinta alla buus.
Qosolka, qosolka la dheeryaal qosolka.
Ooyinta, ooyinta alla buus. Laa ilaaha illa Allah, nabi Maxamed rasuulullah sal.
Qosolka la dheeryaal wax dhila waay. 12,000 wey qosolka taabta. Laa ilaaha illa
2000 markaan sii maraysa Habargidirta, Abgaal 1000 bay soo maraya.
Sida sida qos maya, weli ha quusan, ha quusan, weligaa lama quusto.
Ooyinta.
Qosolka.
Ooyinta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Adkaatay.
Hadda 12,000, 12,000 miyaa 1500 maxay tahay? Waxaas suurtagal maaha.
Wara Daahirow, Facebookii markaa saartay 2000 buu istaagay, 2000 buu soo istaagay wallahi.
Waanta adiga, waanta adiga.
Okay.
1.2 adiga.
Haa, qosolka la ilaaha, wallaahi 2000 oo qof baa iga joogta, 600 baa iga sarreysa daar.
Ya.
600 baa iga sarreysa.
Boqortooyadii baa fadhida. Natasha, waa ku salaamaya Natasha.
La ilaaha illa midkan oo caloosha buuranaya aniga noo tur.
War aniga tartan ilama geli kartid, ayayadaadii khaniisada ahayd aniga afka iga soo gelin.
Gal aabbahaagii buuraay.
Nacalaa ka caalada ku dhashay. Midgaan iyo midgaan.
Nimanka la seexan jiray. nacalaa ku yaal.
Maanaa isku dharirinaysaa oday xun oo Talyaaniga ku nool baahan baa tahay.
Miskiinka. Habar yaroo Ingiriiska dabada ka dhaqdaa haysta waxay dhahtaa hadda.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa sawir buu raadinayaa.
Ah.
Natasha, waa ku salaama. Xalay waa maqneed. Ka waran xalay, intee aada Natasha? Warka keen.
Hoolaha inoo boqorka aniga sooma ka shaqeeya xafiiskiisa. Xafiiska oo inta oo yaa ka shaqeeya, aniga sooma ahan.
War xala waa lagu waayey, waa lagu waayey.
Foundationka dhana Mareykanka aniga sooma fadhiyo soo sheegay.
Ah, xala waa dhuumatay qoftii. Fagaas waa ku salaama inaadeer. Fiiri, xalay meesha waa nagu cidlaysay. Gab aan
Horta maamada Caasho qaba mayso. Xilliga ila balantay waa la joogaa.
Daahirow, commentiga fur, commentiga dadka u fur, Daahir Cali Sow.
Saacadda Saacadda waxay i ballamisay.
Commentiga fur. Fiir waxaa nagu socdo. Bal Ilaahay baan ku dhashay, fiir gabadha Xawaadle London.
Saacaddaasay
Ladheer baan dheer dhashay. Sakiya, salaamaya. Ah. Quluc quluc.
Iyo waxaan rabaa dood inaan idin dhex geliyo. Maxay ku dhammaanaysaa in gabar maskiin ah oo Yurub ku nool la wado, la kaxeeyo, hostage laga dhigo, guur qasaba lagu sameeyo, nolosha laga rido 25 sano, ilma laga dhadhalo? Maxay ku dhammaan dacwaddaas Midowga Yurub? Maxay ku dhammaanaysaa? Intaas gala.
Waxay ku dhammaanaysaa, soo qabadee, muxuu u cararay? Muxuu u cararay? Soo celidee kii afka ila gelayay niyo. Daal Cali, maxaa ka qaldan adig? Wuu cararay.
Maya, asaga ma carra malaya, qada soo galay.
Ilaahay wejigii wuu cararay. Arigaa muud iska galanayo, nin tegey, nin ha u qora salaaxine xinyaaga fuule. Soo qabo. Adiga ma fariisanaysaa marka? Ma matalaysaa reerkiisi? Midgaan iyo midgaan ku dhala dameerada dhaqda. Aduu soo abgaal mati yubos saaxiibbaa ma nahay? Laba hadli mayo yubos landheere landheere dhaqi wey. Hadda adaa bilaabay inaan niikiso. Ka waran niikadan kaa
Gabadhi Samar maanta telefoonka waa laga qaatay aa la yidhi.
Kee?
Gabadhii gabadh la dhalatay.
Iyo horta arrintan, Daahirow, Soomaali oo dhan baa ka hadashay, Soomaali oo dhan baa falanqaysay. Xalayna waxaan ogaaday cadaalad inaa waddo. Xalay baan ogaaday. Masaajidkii waad ogeyd, 5000 oo qof baa mataqaanaa u gurmatay masaajidkii.
7000 iyo waxaan diray maanta 7000 iyo xoogaa iga qaateen.
Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal fiiriya, waxaa waa cadaaladda aad gabadha u samaynaysa. Haddana ha ka harin gabadha, xaqeeda raadinayo.
Maya, ma ka haray, ma ka haray.
Ah. Hadda qolkan yaa u sarreeya? Anaa u sarreeya. Muud gala marka.
Daahirow, hadda ma ogaat?
Muud gala. Gala muud. Qolkan hadda maxaa qaldande? Muud galde ayayadaadii abgaalay tuugsan jirtay
Maya, toobiga aan ka hadalna. Daardin, naga dhaaf, naga dhaaf, meeg naga dhaaf.
Haye, waaya, sii daaya marka.
Horta Daardin oo meeg maxaa ku jeceshahay? Xaydi waxaad maxaa ku jeceshahay?
Dhinac adeero de meeshii waxaan arkay qabow oo nabad ka jirto, waxaana tataaban lahaa.
Nabadka ma jirtay. Gabadhaan maskiinta arrinteeda aan ka hadalno. Horta gabadhan dad badan baa waxay yidhaahdeen, soo jeediyeen lacag ha loo aruuriyo oo micnaha cimaamada loo sameeyo. Horta gabadha cimaamad loo sameyn maayo. Gabadha lama rabo inaan ka dhigno gabar oo lagu tuugsanayo inay noqoto maaha.
Sheega. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan wax walbaa loo samayn karaa, laakiin gabadhu gabar xor ah oo ka hadli karta dhibtii loo geystay iyo tacdigii la baday. Soo ma aha in mataqaanaa ay hadasho, timaado, muujiso wixii loo geystay, ka hadlo iyada haddii loo hadlo. Mogtahay, muhiim ma aha, waa in iyadu hadashaa oo dadka u caddaysaa Soomaaliyeed in dhibtaa loo geystay.
Maya, gabadhu way hadlaysaa. Laakiin hal qodobaan rabaa dadka inaan ka qanciyo. Haddii aan rabno inaan guulaysano, ujeedkeennu waa inuu ahaado inaan guulaysano. Fikirka dadka qaar ay soo jeediyeen oo ah gabadha cimaamad ha loo sameeyo iyo lacag ha loo aruuriyo uma baahna. Gabadhan waddanka Holland laga afduubay, hawsheedana anaa uga qaadaya dowladda Holland bajetkii nolosheeda, hadday kala guri tahay, wixii ku saabsan dowladdan uga qaadaynaa.
Dairo, raali noqo. Saacid waa u diray linkiga, boos u banay si uu soo fuulo.
Haye. Haye. May waxaan soo heli karnaa, waxaa shaqada socotaa, waxaan soo heli karnaa, laakiin qodobka oo ku saabsan
Yow, anigu hal mid baan kugu taageersanahay. Halka mid waxa weeye arrintan cimaamadka inuu dee gabadhu waxay noqonaysaa in macnaha dhaqaale lagu raadsanayo.
oo lagu tuugsanayo.
Ha, in dhaqaale lagu raadsanayo oo ma garanaysaa lacag lagu urursanayo bay noqonaysaa, laakiin muhiimadda koowaad waxay noqonaysaa in iyada lasoo badbaadiyo.
ama annaga Calasow Foundation ahaan aan bixino budgetkeeda ama dowladda Holland uga qaadno.
Absolutely.
Labadaas bay tegaysaa, wax liyaada ma jirto. Inta soo fadhiiso heblaay waxa loo diro, waxaas ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhan waddan
Maya, laakiin gabarta arrinkeeda waaba lagu jiraa oo safaaradda waa loo wacay
maya ma beenaan sheegaynaa mise run?
laakiin midda kale oo Run.
Dowladda Holland hadday tahay ay Holland tahay, maanta unbaa kiiskeeda loo fadhiisto.
Maya, safaaradda Ingiriiska loo wacay.
Haddii Ingiriisku muxuu qabanaya? Waa mataqaana Ingiriiska markaa rabto, Ingiriisku waa process dheer, taasi way ku dhalatay, sharci kuma lahayn, maxay tiri taas?
Maama, sharci way ku lahayd, sharciga yaray ku lahayd ay Ingiriiska hataa.
Ha, ani ma og, laakiin haddii Ingiriisku, ani waxaas leeyahay meesha ugu dhow ee gabadhan lagu caawi karo ee gabadhan lagu keeni karo waa say maanta kuwa hordoosku hadlaayeen, waa waddanka Holland.
Gabadhu hadda, Daahir, ma waxay leedahay laba baasaboor? Maxay tahay? Ingiriiskana waa degan tahay, Holland meel gabadhu deganaan.
Ma ogi.
May Daahir Cali Sow, fiiri, markaan eegno dhanka Maskaxiyan markaan eegno, gabadhu horta wax documenti oo raadraaca ma haysaa.
Waa wareereen.
Haddaysan documenti haysan, cidna ma caawin karto. Hadalkayga ma ku dhaca?
Ya.
Gabadhu hadday helayso documenti raadraac leh oo raac leh, gabadhu waa loo helin karaa.
Waxaas anaa helaya, waxaas anaa helaya. Waxaas anaa helaya.
Haddaysan documenti haynin, waxba lagama qaban karo arrinteeda.
Ha, laakiin waxaan diidana mataqaanaa, Daardiin, horta gabadha waa la caawinaa. Horta anaa garantigaas anaa bixinaa caawo. So habeen Ilaahay maaha. Aniga Ingiriiska ma og, laakiin Holland way imaanay gabadha. Waddanka Holland gabadha iyo ilmaheeda way imaaneen. Waxa kaloo ka muhiimsan
Fiiri Daahir Cali Sow, fiiri, horta pointiga kaala hadlay, walaalow, fahan. Gabadhu hadday haysato birth certificate, hadday haysato wax kind of any document ah oo saaran sawirkeeda, ama inta ha noqoto ama dhalasho ha noqoto ama wadanka Holland ha noqoto, wax un raadraaceedii saxdaa baa la heli karaa, waana loo helin karaa. European Union ahaanna waa loogu helin karaa.
Beesay numberkeedaba ma yeyne.
Laakiin haddaysan midna haysanin, nobody can help, brother.
Way ku ogaanaynaa marka Daahir. Meesha ugu dhow ana waxaa qabaa Ingiriiska waay oo warqadeeda dhalashada laga heli karo oo maxaa ku dhahaa dhiigga oo cagaha laga qaada laga heli karo.
Tan kale fiiri, mid ogaada. Every 10 years ciddaa rabtaan weydiiya.
Netherland wax certificate iyo wax oo ma laha.
Every 10 years qofka markuu systemka ka baxo May maqlaysaa, shuushiyey?
Ala baa inay iskuulka ka aado.
Every 10 years qofka hadduusan waddanka joogin, systemkeena uusan ku dhex jirin, way tuuraan macal faraha. Haddii xilliyada ka hadlaysaan gabadha fara lagamaba qaadinba, farayadii lama helayaba, Ma jirin.
Fara ma jiro.
I'm telling you, hadda ma idiin sheegayaaba. Marka gabadhan anuu saan malaynayo in Soomaali ay u kacdo oo Soomaali u doodo, u hadasho mooyaane, haddaysan documenti la iman, aysan raadraac la helin, wax caawina oo ay heli karayso oo micnaha sharciyana ma jirto. Wax la leexda ma aqaan.
May
Anu waa
Mayna Ingiriiska way ka heli kartaa.
laakiin Daardinow, Sug, sug, sug.
Ingiriiska way ku dhalatay.
Dukumentiyo gabadha way haysataa horta, dukumentiyo way haysataa. Waayo wixii lasoo sawiraya ninka Daar waxaa soo saaraysa maalinta dhow soo dukumentiyo ma ahayn, sharciyo ay gabadhu leedahay oo
Ninkan waa iska hadlaaya niyow. Dhulkan gaalada haddii one day wax meel lagu geliyo sida lagu geliyo waay.
Absolutely. Weliga haa, 100 sano ku jira.
Waxa la yidhaahdo waa la bixi male. Haddaa baaskiil xaddo adoo 10 jir ah, adoo 70 jir ay kuu keenaan baaskiilkii hadda ka hor xadday.
Haa, gaalada computerkan waxba kama baxan. Absolutely, computerkan wixii lagu seef garayo waa abadiyan. Ninkan saaxibka muxuu isagu hayaa macnaha? Ma gabadhu dhashay?
Saacid Saacid waa waxaa sugnay oo taleefanka kala hadlay, waa u diray inuusan fahansaneyn laga yaaba, ma fahanti?
War wuu fahansay ninkan, uu isticmaala, waa tiktoker ba.
Isagu marka hadda waa
Gabadha ninkan gabadha miyuu la dhashay, Daar la raadinayo macnaha? Mise gabadhu dhashay miyaa? Dhow gabadha horta walaala badan ayadu. Shalay shan baa yimi.
30 waay. 30 Qolo aysan odagaas ka dhalin, odagaasi la leeyahay.
Maanta lix. 30 ah.
Aadan mobile, aadan mobile, cid uusan ilma qabiil uusan ka guursan ma jiro.
Allah ya raxma, jaraaweyn buu ahaa miyaa? Ah, talaatak, ah, talaatak. Raggeedi raggeedi.
Nin wax barto oo soo furana ilmaha lacag uu gadanaya ku darsaya hadday iswaas.
Lacag buu gudanayaa.
Islaamaha ilmaha waa ka reeban jiraa la yiri.
Wallahi baalkaaga hadduu ku weliyo nasiib waa nasiib, nasiib, nasiib. Ah, hala dhalo wallahi, wallahi dhal. Ah.
Maya, laakiin fiiri, bahda ugu badan ciddaan leeb waayaba iyo bahda ugu yar, labadaas baha ah ilmo oo hal faamiliya, inta kale waa hal hal iyo laba labo.
Horta aniga abbaay fiiri, aniga waxa aniga oo aan aaminsanahay no familka inayna isxiriirin baa jirta, sababta way badan yihiin laakiin isma oga, iskama warhayaan. Hadda hadday yihiin dad Haa, hadda hadday yihiin dad isconnect gareeyo oo walaala ah oo israadiya, gabadhan xataa 25-kaa sano dhibtaa ma mudateen oo magaranaysa macnaha madaxa loogama taagnaadeen.
Shaqa maba isku labeen. Ilay usoo furi lahaayeen UNT hataa geyn lahaayeen.
Haa, laguma raadin lahaayeen kiiskeeda
Ee ku dhacaysa ay sheegi lahaayeen.
Haa, laakiin iyagii baan waxaan malinayaa inta badan is xiriirin.
Gabadha kor iyo hoos horta waa lasoo wadaa.
Ma sawirka Caasho anaa idin keenaya sawirka Caasho waa la hadlaa.
Ingiriiska iyo Holland labadaas mid ay imaaneen horta. Hadda laakiin dad waxay ku leeyihiin Ingiriiska badan, laakiin Hollandna naftirkeeda ma yeeleyso.
Holan waa holan, holan nimanka maanta.
Caasho ma waxa weeye gabadha oo maamada
Waa kanaa guriga deganaa jirta, ma jeedin? Waa kan guriga deganaa, guriga ma jeedin? Guriga waa kaas.
Guriga shishe miyaa, Daahiro? Laba gurya la
Ataluur waa xaafadda guryaha gaagaabka.
Kaale, ma guriga ku dhalatay waa gabadhu? Hore miyay ku dhalatay?
Maya, guriga
May, way deganaayeen Holland.
Aaway diiblabahan u carar miya?
Ah,
Ya.
Haa, ma u baxay intaas ya, laakiin aniga fiiri aniga waxaas mar hore ahayde.
Isku ka qarxinaya waa kay.
Fiiri, anigu waxaa la yaabay gabadhu iyadoo 25 sano maqan luuqadii oo dhajka weli way xasuusataabee.
Ruuxa qof laandheeraa.
May ahad 13 jir ku tag, 13 jir wax kasta xasuusto waa. 13 jir qofka markuu yahay, 8 jir markaa jeebla sigaaran ahay, 13 jir maa qof wax iloobi karaa?
13 jirkaaga jabla sigaar baad miya?
8 sano markaan jeebla sigaaran ahay.
Dameerku markuu ku dharbaxay intee sanaa jirta? Intee sano taas waa 10 sana.
Yaa ila baxay?
Dameerka.
May imu baxa way haraatiyey.
Ha haraati ha. Intee sana jirta?
Waa yaraa 8 sano, 9 sano jiray.
Jugtaasu ka warra ilaa hadda soo kacdaa.
Jugtaasi ani dameerku ii geystay dadkaani ka go'anta. Qof kastay saameynaysaa.
Nacala Nacala dalaatik.
Wax ma qari kartid miya? Qof kastee saameynaysaa kule.
Halkaanaa fuutada Ilmo yaraa dameer ku xidhaysin, waa haraatinayaan, way soo korayaan, nabadaan
Nacala dalaatik.
Nabadaa iga raadinaysiin.
Wallahi saaxiibkan waa daacad buu qosl. Wallahi saaxiibkan waa daacad buu qosl. Oo kaalay gurigeedii iyo iskuulkeedii dee isniinta booqo, dee isniinta booqo. Isniinta booqo kiiska halka.
Haa, u taga hadda, u taga may hadda u tagaaba.
Ha isniinta.
Qolka hana Umatiga 100 qof u taga ama
Maya, hadduu iska mashquulsan yahay.
Loo tagaa.
Maya, iska dhaaf saacid hadduu usa caawa diyaaraya mid baa warsaynaya 100 hore loo taale. Laakiin qodobka horta aan wasla fiirino, qodobka waxaan laalayaa aad soo jeedinaysaan oo ah inaan cimaamad u samayno. Fiiri, gabadhan hadday ugu badso waxay u baahanta karto $10,000 maaha, 10,000 bay u baahanta.
10,000 oo doolar baa.
Gabadhaan hadda lacag ma u baahna umaleynaa.
Maya, kiradeeda iyo waxeeda iyo hawsheeda iyo qof dumar waa $10,000 ka baahanaysaa.
May ka yar haddii macnaha
10,000 u tuugsanaa marka loo tuugsamay dee.
10,000 maxkamadda waa bixin kartee macnaha, laakiin
Also foundationka bixinaya tobanka ama
Kun maxkamadda bixinayso.
Ama qolada holandeeska bixinayso.
May, laakiin aniga mid bay igula qurux badan tahay wixii ay macnaha oo shoobin shoobin iyo kira kira iyo dee halakna waa laga bixin karaaba oo maxkamadda bixin karta iyo, laakiin haddii cimaamad loo soo dejiyo ama waxa weye dadka wax loo weydiiyo, weji kale bahashu yeelanaysaa, ma garata? Marka taas waxaa oran lahaa macnaha Raadis bay noqonaysaa.
Raadis waaye iyo balaayo daldalaa. Horta arrinkeeda hala galo, lacag hadda ma u baahnay dhahayeen familkeeda.
Laakiin muhiimadda waxay horta in dowladda aad gabadha gacanta u geliso kiiskeeda.
Yaaba, maanta hawsha waa dhammeeyey, Maanta waa soo dhameeyey.
Dowladda Holland. Ha, may si fiican baad samaysay, wallahi si fiican baad samaysay. Kiiskeeda haddaad dowladda Holland gacanta ka gelisay, waxa weeye waa naruur weeye, arrin aad u fiican weeye. Maahir soo qabo.
Waa soo dejin daayir oo imaana marka.
Maxaa ugu qoran saaxiib soo qabtaa?
Saacid au qor saacid.
Saacid Xaaji oo qoran. Sawirka duqaasho anaa iga taqaanin. Arrintaa idin sheegaya marka oo sirta waxaa weeye Caasho Jimcaale iyo wiilkeeda Saadaq labaduba dowladda Soomaaliya u yeerayso, kiiskooda Soomaaliya mataqaanaa lagu bilaabayaa. Haddii ay Caasho ay mataqaan loo baahdana waxay imaan doontaa Holland iyo Ingiriiska, halkaana maxkamadda lagu qaadaya for sure. Waay anaa idin sheegay, maaha beenbeen iyo waa la yiri iyo way tahay. Anaa concrete information hayo. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Holland waa wada hadlayaan, kiiskaasina waa ogaan doontiin. Sidoo horena ma aha hadda ayaa nin Maraykanka, nin cayrahoo Maraykanka ka tegey. Maraykanka waxay la hadleen dowladda Soomaaliya, way soo qabteen asagoo muwaadin Soomaaliya waddankiis joogo, waa la celiyey, Maraykankaa loo qaaday. Saas ma ogtiin?
Waxaan ku weydiinayaa hadda Saadiq xagee buu joogaa?
Adi horta arrinta waa la baarayaa, sooma? Arrinta waa la baarayaa.
Laakiin isaga qurbaha miyuu joogaa ama Soomaaliya hadda?
Mee, Soomaali jooga isaga.
Ha, okay, Soomaaliya jooga, okay. Marka
Ha.
Sida lagu malay saaxiib.
Ma xasuust oo wareysanaya, ma xasuustaa Sahro?
Sikii maa wareystay?
Ya.
Haye.
May, siikii wuu isbedelay. Siikii marka hore waxa u fiicnaa oo aniga la hadlaya asagoo oo qaylinayo, aniga soo wacay marka hore.
Maanta waxaan dhegeysanayay maanta waxaan dhegeysanaya Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare waa dhegeysatay maaha? Farxiyo Kabayare maanta wax badan bay ka dhawaajisay. Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kabayare maanta mar ay hadlaysaa dhegeystay, wax badan bay ogtahay qoftaasu.
Haye.
Waxyaaba badan oo ay ka sheegaysay macnaha dhanka familka oo ay tiri waa waxa weye xog hoosaa ogahay. Familku waa famil qadeeya baa la yidhi, waaba qadeeyaanba macnaha oo dad Ilaahay wax siiya macnaha waa qadeeyaan baa lagu leeyahay. Haddaad maqasho qofkaas waa qadeeyaa, xaalado badan, xaalado badan, dad badan waxaa jira duruufta looga faa'iidaysan karo sida caadiga ah, waana wax sax de Soomaaliya oo dhan weeya.
Daahir, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Hayaa la soo qabtee Saacid loo joogo. Saacid maanta waa lagu tacdiyey. Program dhan aan fur lahaay asaga aan u joojiyey.
Saacid meel kaleetuu saaran yahay, Daahiro.
Uu joogaa hadda lee, wuu joogaa.
Ka soo degtay.
Haa, okay, haye.
Saacid ma u jeedo, gastiga ma ooga jeedo, waxa soo qoro.
Saacida, wax soo qor saaxib.
Ama ubax soo dir, Saacidow, ubax soo dir.
Wax mugu jira, wax uguma jira.
Daahirow, niyow laba erayaa rabaa intuusan Saacid soo korin, ma fahantay?
Haye.
Walaalow, horta Ilaahay subxana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo, adna waa mahadsan tahay, ummad Soomaaliyeed oo dhanna waa mahadsan yihiin. Micnaha kiiskan waa albaabo badan yahay, waa halxiraalo aad u weyn waaye. Ninka gabadhan ilmaha ka dhalay oo hadda ay ka sheeganaysa marka habaryaasha laga soo tago waa ninkaas habrarteed dhashay.
Waye.
Hooyana laguma abtirsada, Daahirow. Waxaan rabnaa marka dadkan iskeen hordhigaayo oo qabiil ahaan iskeen hordhigaayo inay naga leexdaan, oo ninkaas hadduu dad leeyahay oo dad ka dhashay, walaalow, dadkii lagala xaajoon lahaa in la arkaa la rabaa. Micnaha hooyadiis wixii ay gabadhaas isku haystaan waa gooni, laakiin waxaan rabnaa ninkaas hadduu dad leeyahay dadkiisa inaa aragno oo dhibka uu gabadhaas u geystay wuxuu ka sheeganayo lagala xaajoodo, hadday social media ha naqato iyo hadday meel kale naqataba.
Saadaq horta, Saadaq wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qoray, Saadaq wuxuu yidhi, Saadaq wuxuu ii soo qoray, Daahir, calaykum salaam Daahir, ugu horreyn waxaan fankuugu noqday ka daba tegista dembiilaha brograamyadaada. Tan xigto, aniga igama suurtoodo inaan xilahayga ka hadlo. Sharaf ay leedahay waana jeclahay ee Ilaahay daawo ha keeno. Intaasuu ii soo qoray.
Waxaa soo qoraya gabadha wiilkii u dhexday.
Ah, Saadaq.
Muxuu yidhi marka? Xaaskayga waa jeclahay. Okay, su'aal marka, su'aal waan leenahay dee, haddii xaaskiisa uu jecel yahay oo macnaha waxa weeye uu qiimaha ay leedahay uu garanayo, 25-kaa sano oo lagu tacadinayo isagoo qayb buu ka ahaa, soo maaha? Oo qayb buu ka ahayo uu la noolaa, soo maaha? Dhibaatada loo geysanayo waa uu ogaa. See isku qaban kartaa marka gabadhu
Maya, isagaa u geysta dee, korkeeda waa gogo'ay suu dilay.
Okay, hadda haa, iyadii afkeedii waxay ka leedahay nolol nooc walba oo xun waa ku noolahay. Seebuu hadda nooga dhaadhicinaya marka gabadheeda waa jeclahay? Wade waxaasoo kale waa iska khiyaari.
Wax ka jira male, wax ka jira male.
Wuu isdifaacaya, absolutely, khiyaali weya.
Inta kalena Daahir, hadduu jecel yahay maxay ugu soo cararta marka? Hadduu jecel yahay way ugu soo ororta marka. Qof jecel ma ka soo ordi lahayd? Kama soo ordo.
Hadda Saacid waa joogyaa, awa Saacid.
Okay, anaa gastiga ka raadinaa, sug marka gastigan ka raadinaa.
No saacidka waa wareeriye. Kuma jiro gastiga abaana. Saacidkan taleefonka ubax uguma jiro miyaa? Waa qolama, waa qolama maahirow kan bilaa ubaxa xataa uusan ugu jiro waa qolama.
Waa gabadha walaalkeed waay. Hooyadiisaa Majeerteen. Halkaasuu ka keena fakriga.
Ma jarteen, ma jarteen ma miyaa?
Haa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeer abtu wax soo tuur.
Ma isbedeshay.
Daahir, Daahir, waxaa tira wax soo qorqordha hataa, wax soo qordha Daahiro, wax soo qordha hataa.
Inuu telefonku hadlaa laga yaabaa.
Ninkaas waa nin waxa malaya Sacad.
Aniga hadda markaan kuu imaanayo, hadda markaan kuu imaanayo qolka wuu ka degay, wuuna ku soo noqday haddana qolka oo kale aan kuu sheegayo intuu dego hadda ku noqday. Marka hadda kuu imaanayo xagga u saaraa hadda markaan kuu imaanayo.
Yusuf.
Hay, warka isiiye, maxaa haysiin oo kale? Odag waa kaciyey. Taleefanaa soo galay. Maahiro, warka isiiye.
Garaaca shan iyo tobankii shan iyo toban.
Maahiro, warka isiiye, maxaa iga dambeeya? Maxaa iga dambeeya?
Haya. Alla alla, Natasha joogta miyaa? Hadda aan salaamay u kaade, waa salaama. Aba dhagool bak. Ah. Okay, Natasha salaama u kaade marka. Natasha, may maqlaysaa?
Libaaxaaga banaanka waa hadday falow idhaa falowgooda, laakiin wax micnaa iguma fadhiyeed macaan see tahay.
Alla waa fiican, waa kaas hadee u kaada aan salaana falow waxba annagoo naguma fadhiya, ayaga hadda noo soo falayda libaax maahana u kaadaniyo.
Libaaxaaga banaanka waa haa hadday igu dhuftaan. Hiba Cali aad joogto, walaashay Hiba Cali, Hiba qurux badan.
Ee libaax Iyo aday war maya anag ee qurxay ii waran, see tahay?
Ceel Ee dabcan see tahay?
Xaaladaada ka waran.
Qurux badan ee fiican walaa.
Waa fiicane, warkaada keen.
Maasha Allah, codkaagaa misgaray, ma fahanti?
Haye.
Hoos markaa kugu arka horaan kaaga soo qabtee.
Allah Alla maxaa ogaan waaya inaan ku jeclahay, waa ogtahay laabta laabta ya fiiri.
Ceelbuur Allah qofta.
Xamar Bile waad horta fiiri, Xamar Bile waad joogtee. Adeer Maxamed Aadan waagii aan joognay ma halkaasuu deganaa?
Adeer Maxamed Aadan haa, wuxuu deganaanoo ee Alxayaad agteeda ma dhintay?
Allama hadda walaalo ma nooka Maya, hadda markay hadda dhahayaan maxaa aadanaa xagga deganaa waagi dagaalka 4 biloodka aw xagga deganaayay dheheen, ma deganeen, laba dhagaxuu
Waa dhintay adeer Maxamed.
Waa been.
deganay. Anaaba waxaan geeyey, haddaad maqashay haddii kaleeto, gabar oo nin Murursada toorey oo ku dili jiray.
Labalabaduu degnaa moogtahay Labalabaduu degnaaye.
Nin muru haddaan kiis kale Murursada usoo wadaa hadda ani nin Murursada ah. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Haye, waa aamus muudaan galay orod libaaxaad ku waalatay ordaga.
Nataasho, ma la socotid miya adiga fuustada inay meeshaan nagu soo riixeen ku dheheen ee Sacad iyo waxaa wada hadlay iyo Murursado ee maamada markay dhimatay odagaaseeto ayaa iska duugay.
Waa hadlaya hadalka xaa iga reebay. Ah, horta waraa kuu hayaa, fiiri.
Hadale.
Dhagayso, ee Maxamed Aadan ma deganayn, ma deganayn halkaas waagi dagaalka 4 biloodka ma deganayn iyo wixii laga soo laabtay ma degan, laba dhagax
Maxamed Aadan weligeen anaka wana ag degnaa, agteena waa is ag degnin. Dhakhtarkii may sheegayaan ama qof kale sheegayaan?
Xagee? Maya eedo, dhakhtarka goormuu soo dega mataqaanaa ade? Mar damba dambe uu soo degay.
War waxaas been waay, Maxamed Aadan kama shaqayn jirin baabasiir ma jirin.
Cali waa ku salaamay soo dhawaad.
Haa, ma soo degin, laba dhagax uu deganaan jiray anaba ku dhahaahe.
Waxaan been waaye. Laakiin gabadha lafteeda beenay sheegto, ogaada, haddaan Ilaah ka baqayno.
Sax.
Xitaa gabadhu been bay sheegto, ogaada. Waxay tiri qofna xiriir lama lahayn, walaalaheed bay xiriir lalahayd, aabbaheed bay xiriir lalahayd ya.
Waa run wallaahi. Waa run wallahi, wallahi waa run, Daahir oo ku soco.
Ah, gabadha haddaan Ilaah ka baqayno, ogaada arrintaas, gabadhu lafteeda been bay sheegtay. Laba rab moogta in annaga aakhirada u luminee iyo lafteeda been bay sheegtay.
Okay, marka Su-aasha fiiri Daahir, su-aasha meesha imaanaysa waxa weeye.
Gabadhu meesha intay aajirta markay dhashay kadib xur bay ahayd, laakiin waxaa run ah in saqaaqul cunto la'aan ay haysay, in saqaaqul jirdilo uu haystay, in la gumaysanayay, waxaasoo dhan run waay. Waxaa kaloo meesha yaalay gabadha buufis dibadda qabtay.
Ah, okay. Marka su-aal baa meesha imaanaysaa. Haddii intaasoo dhan haddii familkeeda iyo aabaheed, Allah u raxmee, ay contact iyo xiriir la lahayd, see ay u ogaan waayeen dhibtan ay ka cabanayso hadda? Ilaa shalay wiilashu markay hadlaayeen waxyaabihii ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa inay gabadhan xiriirkeeda waayeen. Iyadiina waxay tiri ay hadda aad leedahay, waxay tiri familkayga xiriir waa la lahaa. See isku qabanaysaa marka? Ma iyaga kala hadlaya? Yaa la aaminaya?
Maya, maya. Ayada markay leedahay waxay tiri ayna qof lama aqoon, naag oo aabbahay ku cidoo raxan weyna oo deriskayga basa u tegi jiray tiri, gabadhaas basa waxay tiri la sheekaysan jiray tiri, ma fahamta maamadaas? Haddii baahi qabatana wax cuni jiray, laakiin taas waa been. Moogtahay waxna waa been, waxna waa run. Moogtahay waxaa runa in gabadhan la silacdileeyey, weliba Caasho Jimcaale ay sirtay, ay tiri Sacuudi Arabiyan geehi aan tegaynaa, xajaan aadaynaa, waa soo noqohaynaa.
Ha, maama Caashaa ku tiri, Caashaa ku tiri, haye.
Kadibna Xamar laga dejiyey. Markii Xamar laga dejiyeyna waa la baabaasay, gurigaan lagu xiray. 13 jiray ahayd, ninkaana qorta loo geliyey, ninkaana laba cunug ka dhalay. Aabbaheed wuu ka dhiidhiyey. Kadib waaye aabbaheed markii cunug labada cunug ka saqiirtay aa la yidhi dee gabar uu aabbaheed ka xanaaqsan yahay oo macnaha u haysto in xoog looga haysto, waxba noo dhali maysa, ha laga duceysto. Saasaa horta aabbaheed looga soo duceeyo, loo geeyey, kadib ilmaha u fiicnaay.
Odaygu ma ka dhiidhiyey marka? Odaygu macnaha isagoo diidan miyuu dhintay?
Odaga maya, marka dambe uu ku tufay.
Ha, raalli buu noqday.
Gabadha xiriirka oo familka way lahayd, Laakiin gabadhan waa lagu tacadiyey, waa la jirdiri jiray, waa la gumaysan jiray, noloshii biilka waa lagu khashadan jiray, waxaasoo dhan run waay.
Ha, okay. Okay, wiilasha marka maxay u dhahayeen shalay markii aa weysanaysay?
Ha, laakiin Waxaa kaloo xaqiiqahon maanta soo baaray oo soo hubiyey, marna inay Etoobiya tagtay, marna ay Kenya tagtay.
Laba jeer ay baxday.
Ha, labadaas jeerna run waay. Marna Etoobiya tagtay, marna Kenya tagtay.
Dhakhtar miyay aada markaa?
Maya, line.
Oo qoftu macnaha weyba niyad kacsaneed oo qurbahay aad u xiisanaysay miyaa? Ha, okay.
Ha, ee intii ku dhalatay ma taqaan, xagga maba la qabsan kartaba.
Noloshii baa ku adkaatay macnaha.
Hadda marka dan marka leeyihiin waa marka ninka iyo fiiri, hadda dan ma lagama laha, horta ku sheegaa, fiiri. Hadda wax badanoo dan lagama laha. 12 cunug waa laga dhalay. Arrinta muhiimaddana waa kuu sheegaa. Wiilkii ay Bashaare Jimcaal dhashay, Saadiq, oo dadka muwaladka ah balwadow leeyahay. Maamada marka waxay ku ilaasha lagu ilaalinayay wiilka maadaama uu balwadu leeyahay. Yaa lagu ilaalinaya wiilka? Weligii lama weydiinin, lama dhihin biil bixi. Horta cunuga goormo oo laxajecla gashaa? Markii la biil bixi, xaaskaaga biilo, xaaskaaga usoo shaqay, markii la yidhaahdo cunuga laxajeclaa qabanayso. Saas ma ogta?
Boqol marka mas-uuliyad la saaro, macnaha pressure marka la saaro, qofku wax badan buu iska bedelaya oo mas-uuliyad buu garanaya oo qofku wax badan buu ilaalinaya qofku xataa waxa oo ma lagu biili jiray ma lagu biilaya.
Marka cunugaa lama dhihin Weligii lama dhihin niyow naagtada biilo, ilmahaaga biilo, wax kasta oo rabo hooyadiisaa bixinaysay, ee guryahay kire ka qaadanayeen, sallaxay kire ka qaadanayeen, shineemadii wax ka qaadanayeen, noloshaasi ku noolaa cid iska ladan weeye, wax ka haleysnaa male. Cunugan maamadaa ku indha kulato, baashaalkiisu taga, hadduu rabo islaantan uu iska ilma dhalaa jaqwa la samaynaa, hadduu rabo waa garaaca, haddii hadashana meel u orday meel u dacwooto male. Saasay xaaladdu ahayd horta. Horta roor anaga mogtahay.
Wiilka markaa Okay, wiilka familkaaba nolosha ka riday bay ahayd. Maxay tahay nin rag oo leeyahay iska cuno iska cabo iska
Ilaa hadda ilaa hadda cunuga Saadiqa waa askuristi. Taliyaasha booliiskaan la hadla, nabad sugidaan la hadlay, waxaa iga warrama wada yaqaanaan cunuga cunug xaafadda caanka ah waay. Cunugu cunug baari weeye, cunug dhib badan ma aha. Horta cunug iska baari oo dadka dee asxaabta iska fiicanoo iska shactareysto, dadka iskala joogo wey, laakiin waa askuristi.
Marka isagu macnaha wuxuu u nool yahay inuu cuno, inuu cabo, gabadhaana iska macnaha waxa weeye uu ka dhalo keliya.
War adiga fiiri gabadhan maxaa lagu soo taqaan gabadhan total loosa laga dhigay, miska ciyaari. Adiga fiiri, 12 cunugaa laga dhalay.
Bal waa iskala dul fadhiistay miyaa?
Adiga 25 sano 12 cunug ku dhifo xisaabtiisa.
Sanadu laba sanadii bar sanad walba waa dhalaysaa.
Ya.
Sanad walba waa dhalaysa miyaa?
Ha.
Inna waa iskala dul fadhiistay, ka akici maayo, waa caq weeye. Dee hadda bini aadam weeye.
Saacid ma joogo, saacid joogo waxa soo qorade, saacid oo joogaa soo qoraysa, saacid aawo maanta oo soo shaqada waxay reeday.
Adi waa daahir dhinaca, waa iskala dul fadhiistay, macnaha waa ku suuxay baa la oran karaa.
Adigu waa un Daahirdiino naag loo xareeyey.
Adi waa daahir dhinac naag loo xereeyay, macnaha waa ku dul suuxay.
Daahirdiino qamrigiisa helay oo xashiishkiisa helay oo qaadkiisa helay oo naag loo xareeyey goor. Ilaahay baa idinku
10 daqiiqo markuu joogo kaala cadiya kaa.
Hadda Daahirow, haddii ooba mar ilmo lagaa dhaldhalay oo wixii la rabo lagaa samaystay, maxaa ku yaal?
Hadda waa total loss. Hadda naag Hadda fiiri, 12 naag laga dhalay hadday ka tagto iyo haddii kale ma kala jecla, ilmihiina waa ka hesiyaan.
Ha. Waxba ilmihiisa haysta.
Maya. Fiiri, waxaa dhahday gabadhan dhibaato, gabadhan markii horeeba dhibaatada buufisoo ugu dhacaa dadkii ayada meesha markii la keenay joogay oo maamada ka kow tahaba qurbii usoo cararee. Waryaa alla yaqaan dadkaa maxay ugu cararaya meesha dee xunta, Daahiro?
Ya.
Dadkii ayada Madiine la joogay.
Maxaa soo dhacay? Ma taas, ma taas waa looga, taas waa looga, taas maa dhib laadin.
Adi annaga maana waale, fiiri. Haye, waaye noo wataye.
May ayada Marna isagoo Bashaaro u dacwoonayso ay soo raacday, dhegeyso, marna asagay u timid, marna ayadaa baxday oo qorsho safaaradda inay tiraahdo London baan ku dhashay iyo waxaasay u baxday, waa u shaqeyn weyso. Labaad jeer way baxday. Hadda hadda marka Meediyaha awood badan, warkeeda meediyaha aa mataqaanaa xoog u soo saaray, xoog kuwa oo holodeeskanaba qalbigaa jabay markay maqleen gabadhaa dhibka loo geystay.
Aniga hadda hal kelmad, aniga hal kelmad baa kaa dhaxlay. Hollandeeskii macnaha emotional bay noqdeen. Aad bay u xumaadeen.
Emotional
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. No, laakiin gabadha saaxiibigu labii waxay jirtaa 30 sano.
Anaa hubaday 100% baan hubaa holandeeska haddii sax saxa kiiska loo maamulo, uu Saacid u maamulo, inay soo qaaday, anaa hubo.
Ha, haddii si fiican loo maamulo, absolute waa soo qaadaya.
Uu Saacid smartnimada Saacid ku xidhanta.
Saacid waa walaalkeed miya? Hadde Saacidkan isagu maanta la leeyahay qol buu saaran yahay, aan soo kacay, muxuu yahay isagu?
Ma aqaan.
Ma ruuxiisaaba xaalad ka tahay isaga ruuxiisaaba isaga ruuxiisaaba
Fiiri kan Puntland jooga miyaa mase kan oo Holland jooga ka wadaa Cumar?
Maya, kan waa iska ciyaalka xaafadda waay. Ninka oo codkarka ah waa kan oo joogo ee meelaha joogo.
Hadde ninkan isagaaba dhibaataysana soo qabtaa. Maanta dhan waa la raadinaya
Maya. Maya, kan Puntland jooga ma la rabay.
Puntland jooga waay.
Cumarka waa Cumarka oo Amsterdam
Kan Majeerteena abtuaya.
Yaa.
Kan Majeerteena abtu ah. Kan Majeerteena abtiyaal u ah. Nin wax barto oo familka waaba ku wareerabo.
Bal soo qabtay.
Qayb Majeerteena dhalay, qayb Sacadaa dhalay, qayb Murusadaa dhalay, qayb
Nin aan wax la yaabanaha. Gabadhan 30-ka sano jirta, gabadhan 30-ka sano jirta, walaalow oo walaalow, Ilaahay baa awlaadda bixiya, 12 ciyaar dhashay walaalow, 30 sano jirta. Balka war Ilaahay kugu dhaariyay, waa waxaasoo kale haddii xuquuqul insaanku maqnaan, dadkan qalbadaa jabaysaba. Iskala dul fadhiistay macnaha, iskala dul fadhiistay macnaha, sare joog caadi, dharaar iyo leyl macnaha, fii maalilla buu kaga dhigay. Acuud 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 acuud, wallaahi bilaa gabadhaas.
Ninkan jaad uu cuni jiray Sheekada nin qiil haddaa tahay, habeenka haddaa tufto, habeenka ma seexan karta, ma burburi jaad la dhahayaa cunay.
Wareer wareer. Yaa walaal.
Adoon wax jag dhihin ma seexan karti.
Ah, wallaahi waxaa la dhahay maamadaa ku biilaysaniyo, maamada haddii ku tiraexo iskala dul fadhiiso, aniga waa disaa lidhaho, wallaahi iskala dul fadhiisanaya, yaa diidayo nimca nimcatul fushuuqa maadoo lagu biilayo oo qofna ku joogto oo isku fadhi kala fadhi murqaamaya. Abay abay, bul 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 bul, waa la kala nasiib badan yahay.
Nin wax barto balbalbal baa Nataashaa libaax ka dila maaga reer commentiya ugu dhowreeyeen 14,000.
War usbis Libaax.
Nataashaa follow maa dhahdiin.
Waraa Nataasha 14,600, Nataasha gacanta saara. Ah, Nataasha gacanta saara, kolley kama maarmaysaane, sadaqo iskaga baahan tihiin.
Hadda meeqa maraysaa?
Gacanta saara Nataasha. Yaa walaale, waxay maraysaa si ku dhuftay toos, waxay maraysaa 10,200. Saaxiib ayaa isug markaa 14,000 laandheerayaal baa tiina. Saaxiib, Nataasha gacanta saara horta, 500 xira, 500 markaa xigtaadna haddaad dadkii waxaana u sheegi maysid, libax xun baa sheegaysaa, la hadal marka dadka. Haddii dhacso marka waaya hadal.
Fiiri fiiri, libax libaaxina maaniba soo biga sheekada wada balaa idin libaaxisi meesha kiis baa yaala, kiis ka hadla.
Fiiri, Hal arrin baa ku hayaa.
Haye, tii waa soo laabatay.
Halka arrin baa ku haya waxa weeye, yaa soo laabtay?
Tii aragsan la lahay, tii jinka qabay.
Hadde waayahay, qoftan jibba ay dab saaray bay tiriya. Xanaan way hadashay baa
Xanaan ma hadashay?
Waxaa la yidhi Xanaan waa la isoo qoray, Xanaan way hadashay, u yar.
Xanaan Shidan ma hadashay?
Way hadashay, u yar marka qolka keen.
Ma hadashay Xanaan Shidane?
Haa, waa hadashay.
Maya.
Haddaa isoo qortay.
Maya. Maya, ma hadlin.
Ma walahi isoo qortay Fardoos baa isoo qortay. Qof aa ku kalsoonaya, xog badan og baa isoo qortay oo muhiim ah, maxkamadda ka tirsan. Way hadashay. Ha, dadku dhan ba haa soo qoray mujeeda. Ha, niw gruubkan way hurdaanba, adduunka lama socdaanba. Dadku dhan haa bay soo qoreen mujeeda. Way hadashay, she did, macnaha waxa laga wadaa way hadashay laga wadaa.
Waxay tiri, dhegeyso, waa dhegeystay snapka, waa waxa lagu sheego, dhegeyso. Waxay tiri gabadhaas markaa aniga Soomaaliya kasoo baxaya ayadana la geeyay tiri, haddii saacadan aan joogi lahayna ee abooyow 10-kaas cunug maan heesa lahay gurigaas anoo qabri ah.
Ma kaa shalay kaa shalay taa shalay ahayd.
Haa, waxaas waa.
Maya, waxay soo qortay, anaa ku sheegaa, sug. Daati waxay soo qortay Xanaan Shidane.
Caawa life aan soo gala waana hadlaa ee soo qortay.
Bil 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 bil, caawa lee soo gelayaa.
Haka.
Saacadda noo sheeg marka, saacadda xalay kamay ka soo gasho leefka maxkamadda ma keento?
Ya.
Maxkamadda kaale leef ka soo galdhe, maxkamad u yar, maxkamadda leef ka soo galdhe kale xaggan kaale. Caawa teeda kale waa sabti weeye, maxkamadda leef ka soo galdhe, meel kale haadin, xagga leef ka soo galdhe.
Kiiska dhan oo asi loo taagnaay.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska balaadare. Shaqadan wada wadna Maanta oo dhan ma aqaan wax ku dhacay.
Ornagada qofkan qof waalan waaye.
Maantaasoo dhan aan wada shaqayhin. Waxaan rabaa marka warbixintii inuu insiiyo shaqadii maanta la qabtay, processkii, wixii qorshooyinkii, inuu mataqaanaa
Qof dee qof
Hal mar noogu celi Badaahiro wac.
insiiyo. Ma wici, ma wici asaa imaanay.
Anigu Anigu isagaaba ka shakiyay inuu gacan ku jiraba, isagaaba khatar ku jira malaynaya, sababtoo inta hadda la raadinaya wareeraba qofkiis ku jira oo intaasoo dhan la raadinayo, isagii baaba in la furdaamiyo u baahan baa umalaynaya. Xagee buu joogaa horta Soomaaliya?
Gabadha taleefonka yaa ka qaatay? Gabadhaas maba rabnaa baa la dhahay. Samarkii hadda taleefonka maxaa looga qaatay? Taas isweydiin waayaan Daaro yaa.
Telefon haddii laga qaato way fududahay haddaan istaagga laga.
Marka taleefonka maxaa looga qaadanaa? Marka ani waxaan qabaa filinkan muhiimadiisa ugu weyn, yaa muhiimadiisa ugu weyn, ani waxaa aaminsanahay Samar inay haysanin wax barto.
Yah yah.
Yaa.
Maxaa tiri walaal? Yah yah baa tiri.
Samar inay hayso qaybta ugu adag filinkan, ma fahmi?
Samartuna waa maxay? Samar timeka xagaaga?
Maya, gabar Samar la dhahaa la dhalatay.
Ha, samar meel de familkan badatay isagu, maasha Allah, familkan 50 xabada.
Gabadhan walaasheed Samar waa gabadha oo hadda ilmaha dhashay la dhalatay afar cunug oo caruur agoon ay haysataa.
Anaga waa ku dawaqnaye. Meelay ka socotay meelay u socotana ma naqaanee, maa warka naga dabageysiin.
Waa wareerabee 3 beri oo wareer lagu
Aniga xala ninaa isoo wacay, moogtahay?
Hay.
Wuxuu yidhi gabadhan ilme ii dhashuu dhahay. Waxaa yidhi caawa maxkamadda ma joogi ee habeen dambe isoo wac, waxa runtaasay u jiraan anaa u sheegayuu dhahay. Marka sheekadan ma nin wax barto waxba Gabadhan la isku haysan.
Gabadha ilmuhu dhashay.
Horta sheekadan, horta fiirin taas anaa ku sheegaya. Horta gabadhu dulmiga uu ku dhacay cid walba oo og tahay, sababtoo ah wax dulmiga ku dhacay waxa dulmiga ku dhacay kow in la celiyey, Soomaaliya la geeyey, intii la yidhi Dubay baa lagu geenayaa oo lagu soo ciyaarsiinayaa, casiir baa lagu soo siinayaa, ba waxa laga rogay Aadan Cadde airporta laga rogay.
Maxaa waaye dulmiga dhac, dulmiyaa dhacay waa laga qaldamay waxaas
Halkaa marka la geeyey, macnaha waxa lagu daray nin dhallinyaraa baa lagu daray, istaaguu ka riday, 25 sano istaagga ka ridayey, sanad walba cunug bay dhalaysay, bilaa nafaqo, rafaad. Iyadu waxay tiri maalina waa heli jiray, maalina waa waayi jiray, maqadaama dhirgaan, ma garatay? Macnaha dhib qalbiyan wa jismiyan wa caqliyan intaba waa loo toogtay. Macnaha waxaa laga dhigay total loss, istaagga si fiican baa looga riday iyada macnaha ah.
Yaa looga toogtay? Yaa la toogtay?
Gabadha laga hadlaya macnaha nolosha Rajo macnaha baaba laga soo dhigay.
Gabadha rajo male. Laakiin ogow Gabadhu da kama muuqato, ogow.
Ha.
Kama muuqato wallah. Ah, war waa
Yaraan
So markhaatiga dhan waa dad dhintay, maxay tahay markhaatigan oo dadka dhintay ah?
fiiri Daahir Calaso in adeer hal mar sug Daahiru, gaal iyo islaam maxaa u dhexeeya? Adaa ku weydiinaya saaxiib.
Yaa.
Sug adiga sug.
Liigooni waa kanaa liigooni.
Maya, adiga su'aal baa ku weydiinaya Daahir.
Kiiska dhex ma ah moogta xalaa dhegeysta.
Maya, adiga su'aal iga jawaab Daahir.
Abagadhow anima haddana shoolada nin baa ku haysta maskiin anima haddana igu soo qabatay.
Gaal gaal iyo islaam maya sug. Daahir Calaso, gaal iyo islaam maxaa u
Yaa i
Iga sika aniga,
dhexeeya?
haysta? Yaa i haysta?
Iga sika aniga, dad baa ishaysatay.
Qabshaxsadaan ii xisaabsan.
Dadaa totolos ka dhigtay baa ku haystay.
Qabshaxsada ani maxaa igu maka ilma dhalaa inta ka badan maxaa igu harsan?
Anigaa totolos horta degan ka.
Qabshaxsade dar Ilaahay u waashay, wax ma taqaanaa, dar Ilaahay u waashay, dar Ilaahay.
Xaalad dhan buu igu dhiiqaysanayay wallahi, waa fiirshay waxaas aniga ninkaan isku tatalmatiye waa yas wallah.
Horta liigooni maanta Daahir
Weligaa ha u jawaabin, yes.
Wallahi I don't have time.
liigooni maanta qol buu soo furtay liigooni.
Waa la dhibaa, buuqaa lagu furaa, waa madaxyada moogta, xogaa lagu buuqaa lagu furaa, waa laga xanaajiyaa, waa laga aamusaa, meel soo
Liigooni
ninkii moogta shaafta male waxa
Horta kiis fiican wad farxad lah baa idin wada. Horta dhalinyarada igu kacsan Daahirow ma aan hadlo hal mar.
liigooni hal mar.
Daahirow, fariin ma ka gudbisan karaa meeshaan?
Haysida.
Haa.
Horta war farxad lahaa idiin wadaa. Insha Allahu tacaala berri war aad ku farxdiin baan idiin keenaya insha Allah. Dhammaan Dad badan oo hadda aniga si kale iyo arkayana ay ku farxi doonaan. Intaa dhaafi mayo. Ha. Waxaa la yidhi waayeelka
Maya, anaa idin sheegaya haddaba, maadaama aad ku kacsan tihiin oo qolku tagaba aad daba joogtaan oo tuur u qoraysiin, wuxuu rabaa inuu ku dhunto beentaas. Ninkaasaa u kacsan tihiin, ha ka dabcinina, ha ka dabcinina.
Daahir Cali Zamow niyo saaxiib nool oo walaalnimo leh noqo amba cadow iska dhiciyo noqo, labada mid noqo caawo.
Horta maanta
Maya.
Ah.
Ha, dadka waa sare, dadka waa sare.
Wallahi inaan isiri, wallahi inaan isiri, wallahi dacadiga
Aniga waxaa rabtaa inaan beenta ani aan kula wado.
Niyo, laakiin dadka dhan tuur bay soo qorayaan, war runa maxay tahay waxaan?
Ya.
Oo maxay dadka iyo maxay dadka maxay cadaawada inta ugu qaadeen? Maxaan ka sameeyey?
Hadda
Warnimo fiiri, ninka la yidhaahdo warar Daar Calasow, ninka maanta qol buu soo furtay, waa uu cadaystay, si toosa wuxuu u taageeray familku, si toosa u taageeray, afkiisana wuxuu ka yidhi familka adeer aan dhamay Aan dhammayo, haddaan dhammayo adeer haddaan dhammayo anigu waxaa tiri baa sheegay, anigu been kaasha saaxiibkii baa tahay, been ma kaa samaynayo.
Niyo kiiska saaxiib maa halkaa kaga gudbi saaxiibow. Hadda may dee dood ma geli kartid saaxiib, enerjiga iga dhamaada no.
Waxaa tiri familka may haddii dhegeyso dee lugoniyo lugoniyo sugde haddaa qolka ku furan hoos baa joogi bastard.
Ma wallahi waa inaan taageerin wallahi. Qof aan taageersanaa ma jirto. Hadda may dee saaxiib dee ciyaalaa tahay dee maanta dhan anaa furtay garanaya.
May wallahi ciyaal maa, wallahi haddaa qol ma ku furan miyaa saaxiib horta? Soo qol kuma furan, qol soo kuma furan.
Ya. Ha.
Anu soo hoos ma joogin oo commenta kuma soo qorin.
Ha.
Hadaladii aad dhahaysay inaan macnaha anigu aan sheego ma khalad baa?
Hadal gabadh dhaawacay ma dhihin wallahi ya.
Maya, waxaa tiri familkan wax ceeba iyo qadaafo iyo dulmi ay sameeyeen malaha, ha laga fogaado, yaan dulmi lala doonin.
Hadda anoo taagan baa been sheegaysaa, ciyaal baa taa markee.
Marka hadde de marka de nagada marka de waxaa adoo dhan baa isku dhex qasan marka.
Hadda daxaas waa duubaya mawdo aniga nin 50 telefishin hor taagan taa taagan mawdo, anigu nin GB miyi oona duubayn.
Ah, okay, ay caabaa tahay. Caada dalaadeg.
Bartoo ninkaan hadaatay qolkiisa intaan tegay oo wuxuu iska dhigay inta dad wax ka sheegaan qolkaaga markii lagugu imaaday in dadka ay hadlaan u ogolow horta qodob. Teeda kale odaga adeerkay aa meyd ku saarinaysiin.
Hadda kiiskaa ka baxaysaa dee mawduuc kale iyo nin dhintay baa ka sheekeynaya. Qabiil kale sacda meesha soo gelay, sacad meesha waxaa ka galay.
Dhagaysaniyow. Niyow, muudka gal. Qolkaaga markii lagaga hadlaya ninkii ka hadlaya ma aada aamusinin hadda aa hadlaya muud gal.
I don't give a shit meeshaan joogaba aniga, laakiin waxaan kaa rabaa toobigaan wataa, toobiga ku dul furaysaa.
Hadda muud gal aa hadalnaya dhamaysana maxaa la qaylinaya? Qolkaaga lama joogo meesha.
Hadda may dee qolkii kan ba anaa iskale.
Odaga adeerkay markaa leedahay Murusado iyo waxaa isla fariista markuu ninka dhahay.
Waryaa islaam nin shushu markaa wareertay walaalay caadi u wareersatay.
Maxaa u dhihi weyse? War niyow dhegaysaan hadalnaya muud galaan dhamaysanay.
Attention raadsataa wallah.
Nana wallah adaa attention raadisa fiiri odaga adeerkay markaa dhahaysay.
Hadda may dee toobika maba adeerka sheekadiisa maamada soo qaaday manaa soo qaaday.
Hadda qolka adaa
Maya, liigoona maanta
Acuudu
iskala waa
wax maa qastay
billahi min nin waa la yaaba wallah dadka qaar wallah.
la duub waa yaalla. Aa hadlo aa hadlo aa hadlo walaal aa hadlo muudka.
liigoona maanta wax maa qastay.
Maya wallahi waxba ma qasaniyo nin sacadka midda labaad sacad magaceeda xataa lama sheeg, ninka dhakhtarkaa sacada ayaa hal mar la yidhi bas waaba soo boodaba.
Mii maqle waxaa qasta waa la ogyahay walaal aa hadalnaya muud gal. Ma la dhihin, ma la dhihin. Ninka hebelow balaag ugu qoran yahay intuu soo koray oo wuxuu yidhi Sacad iyo Murusadaa isla fariistay ee diyaa Sacad ka qaadana. Marka anaga adi odo adeerka islaan eedadaayo 20 sano qof guri ku haysatay aa gar u qaadi weyse oday meedoo dhintana waa nabaysiin hayaa kaa yeelaa marka lii gooniyo.
Taas Aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab.
Qolkaaga dadka imaanayo adeerkay ha ka fogaada nabad haddaa rabtid niyow, haddii kale dagaalku waa iclaamina niyow.
Shushu.
Horta waa taas.
Cilaami dagaalkaaba dagaalka sacad baaba rabaaba waaba xanaaqaba anaa lay
Walla
Dagaalkeena ugu baxdaa ninkaan saacado.
gordiya yaa ii malaysaani.
dagaalka soo ma rabtid, haye isdiyaari marka.
Dagaal sacad oo generaalka kuudi sacad dagaalkooda degdega ma ku soo afjari karaaba waayo abagadhaha hogaamina waa retire. Xitaa waxaan Allah.
Meelaa Soomaali ka gasheena weyseen. Hadda lii gooniyo Soomaali meelaa ka gashaa weyse dagaal saacadaa raadsanaya.
Daahirow.
Horta dagaalkan ka soo dhamow.
Caaisha maya wallahi aniga Soomaali uma nooli fiiri.
Waa balanaan kuu qaadaa dagaalka gabadhaan haddaa ka soo dhamaatay dagaal saacad inaan ku
Aniga horta abba horta aan hadlo hal mar aan Shushu Cabdil hal mar
Ninkaan
iclaamiyo taas
Shushu Cabdi
dagaal xaa u qaadaysa
Waa
balana ani kaa qaado wa.
ninkaan ninkaan dagaal xaa u
joogaa, waa joogaa. Ma
Shushu
qaadaysa.
liigooni baa galay?
Soomaali Maxamed ka soo dhamaaw.
ii Shushu.
Liigooniyo ma
Maya, ninkaan dagaal xaa u qaadaysa ka dhiiqaysanayo dadkaan niyo waxay kaa qaadan dagaal.
Maya dagaal maahane saaxiibo, mid baa jirtaba ma raba inaan la dagaalaba aniga fiiri
Hore u dar dagaalka niyo.
da yuu hadda yuu duulaan ku yahay marka yuu duulaan ku yahay midgaanka midgaanka waa nacalaa kaale xadda ku dhashay dudub Murusadaba was khaniisyo khaniis buu lahaa.
Daahirow aniga mudgal waar mudgalna callaa midgaanta ku soo qalada ku yaalla mudgal adigoo ku caynaya niyo gabadha inaad aragtay waay ga iyo midgaan ku dhalay.
Ha, maanigiiba shooladayda soo gashay wallaahi waa gubanaysaa.
Waa lagu wasaa weliba niyo xataa hooyada gacanteeda ku haya sawirkeeda waa hayaa caytay eydi ku dhasho was.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa gubanaysaa niyo anuu nin afka lala soo gala maayo hayadaadii Duduble ee Dayniile ku noolayd baa was.
Ii kaa dagaalka dib noogu dhig, dib noogu dhig, dib noogu dhig.
Haye, sii daa, sii daa, sii daa marka.
Daahiro dagaal macnaha le oo macnaha bil dib loo dhigay ka waran weligaa maanta ya TikTok dagaal lees ballaminaya weligaa maaragt sida
Waa fahamta, aad u fahamta TikTok.
Waa fahamsano nin weyn baan ah saaxiib. Mid laba Daahiro dagaalkii baa inaan dagaalamo ma rabo saaxiibo. I don't want it.
Wallah.
Dagaal fiiri, inaad dagaalanto oo qof la xakinto waa ribaadinimada ugu xun waay.
Sax.
Hadduu maantoo dhan qof icaynayo, wallahi wabillahi taala aan u jawaabin la xukumi.
Kii urgaala maanta dhiiqaysanay, wallaahi billahi tallahi, maanta waxaan ka arkay hadduu ilaa ciyaal soo duduubeen aan ka arkay, wallaahi yaa ku dhahay xaal dhanba dad baa luuq asoo kacay.
Maya, waxaas Fiiri, waxaan kuu sheegaa, aniga qabshaxsan saaxiibkay isku tiima aan jirna.
Sax.
Magaca Ilaahay qabshaxsan nool ma jiro, ama ha ooyo ama ha dhuus ama ha xaaro, ilaa hadda wax kaa bedeli kara igogo.
Dairo liigooni maamada markay meeg u qaadato soo uu qoslay maaragtay? Fiiri qosolka oo qoslay aaba waxay ahayd buu xanuun, fiiri.
Hadda aniga hadda been ku sheegi maye.
Maamada meeg adagay qaadato wallaahi duqud.
Maba filin moogta kadisa iga dhigtano Daahiro meelaha ka qabta ma lahayn moogta. Hal maray soo booday, waxaa arkay ayadoo ruuqaasata arkay, laakiin niw maamada ku jecesha wallah say cimaamada kuugu tuurtay, waxay tiri Cabdullah Daahir Calasow niw kaale sixrool baa tahay, islaamina waad naga sixirtay, oday faqsuusa oo saaxira.
Maxaa haleeyay?
Hadda maxaan ka oga, waxay tiri Daahir kii urgaalana waa diido istaagga ka ridda, adigana waxay tiri waa boqor boqor dhalay.
Dee aniga asxaabaan aan way taqaana, anu dadka dhamaa jecel.
Sax, wallah wallah.
Dhegeyso, waxaan ku saa fiirsan.
Odagan xunka oo afka ballaaran oo maxaa la dhahay, qabshaxsade qabshaxsade muro qaramaa meesha lagu qaybsaa.
Because gabadhii ay habareed u ahayd oo saqiira oo 13 jira ayay isugu tageenoo midna inta Ingiriiska ka celisay ay ninkeedii gabadha dhalatay kusoo waday Ingiriiska ku kaan.
Waryaa qabshaxsade nin shala maahee daraad ehelkiisa ay banaanka usoo baxeen oo urgaalo la bartay ma anoo reer ugaasoo xabad iyo barooba.
Ku xiratay oo lugaa ka xirto hantideedii boorsooyinka dahabee dhaxalkoodii laga dhacay ayaa wiil ay ayadu dhasho sabaabiiro weyn oo dhareeraha weliba xirsi xuray oo dabaalay ugaasiisa asagoo iska abaaday aabiya maalin 13 ay jirtaa, sheekh ku xirna ma jirto. Aabaheedna waa la dilay, gudaa madaxa laga dhacsay wiil laga raadi, waana aabba iska dadka cadcada waa ogti walaalayaal wax Soomaaliya ka jira.
Way ka dhaansatay.
Nacala aabbaha ku yaal cunug dhareerayo kulaa.
Fiiri, TikTok aad kaga warramaa.
War waxaa baktiga cunuga xataa Wuu sii baray ka war.
Dhaqanka TikTok aad kaga warramaa. Dhaqanka TikTok aad kaga warramaa.
Ayazida.
TikToka qofaa la gubaa moogta.
Sax.
Marka qofka la gubaa soo fadhiisaha isma celi kara moogta.
Sax.
Dadka waxaa lagu fiiriyaa dulqaadka qofka. Haddii wax laga sheego waa inuu ka laandheereeya. Haddii lagu caayo, in lagu caayaa lagu abuuray, in lagu ammaan lagu abuuray, waa inaa caydii ammaantaba qaadi karto oo iska dhaafi karto qofku caayo ama qofku ammaanay. Hadduu qofku ammaan u mahad celi, hadduu ku caayo ka aamus. Marka qabjaxsade sawir hore wuxuu noqon yahay moogta, waa soo fadhiisay, waa la abaadihaa, mugaasaa la yeelaa, isaga horta war waa hayaa.
Sax.
Ya waxtar ma haayo.
Waa daldalma.
Waa daldal ma asaga, laakiin warkiisu meel gaarin maa qof dhegeysata male.
Wuxuusan meel u gaaraynin waa Mursade, waa qabiil baktiyey buu ka dhashay midkaan ku dhalay.
Dhegeysa, liigoon warkiisa meel u gaara wax u gaari waa asaga liigoon soo Mursade maa.
I'm happy wallah Daahir. I'm
Maxaa ku dhex jira? Habeenna buu intuu
Daahir firi, Daahir firi.
Maya.
Daahir firi.
Wallahi.
Barafurkii
Ilaah baan ku dhaartay Mursada qalbi fiican arkay liigoon magaca Ilaahay.
loo diri waayey.
Daahir Sheekh waya.
Dad ma wato, dad ma wato Daahir Calasow hadda ballaari qof Mursadaa diyaaradaha u diro.
Hadde TikTok markay joogaan Ilaahay baa kurtu ka dhiga anima maxaa TikTok mi
Dhibkaasaa jira. Halkaas dhibaa jira saaxiibo. Tolkay dhinaca inta Ilaahay ku habaara
Fiiri, aniga day TikTok markay joogaan ku tuna ani ma ballaarin kara, ani reer Maxamed aan intee u keena gurmud dadka.
Aniga fiiri, Daahir Calasow ma maqlaysaa? Daahir ma maqal aniga.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Daahir dili wallahi intuu liiba waa la imanaya balaari.
Ligooniyow, ligooniyow.
Balaari asiga. Daahirow.
Aniga reer Khalaf day, reer Khalaf iska daa, reer Yuusuf Khalaf jifadayda hoose baan wax weydiisanaya, waa ii diraya.
Daahirow. Ay.
Waa kaase Mursadow.
Qolkaada xilka maxaa iga qadar Calisow?
Doolarka lagu dhabi jiray boos ma qabiil baa ka dhalar inaa adeer anigu anoo halkaas ka saaran baa wadda la ii diraayeyba. Ninkan muxuu ku dhex jira inaade? Maxaa ku dhex jira?
Haddaan fiirinayaa marka.
Maxaa aniga Daahiro aniga igu bilaabinte, asaga ku bilow horta.
Maya, adaa baantay, adaa lagu bilaaba.
Adaa gardaroday dalbo.
Nin horta cunugaan oo maahir ma duran yahay, wax waa ku ballaarshay, waa leeyahay qof lama ballaarin, shan aan kugu xidhow leeyahay, shantii ma hayo, uma muuqato. Cunuga horta xaa ka qaldan?
Waa cabsan yahay, waa cabtoy.
Cunugan anaa habaara Daahirow.
Horta cunugan wallahi waa habaaran yahay.
Anaa habaaray.
Horta cunugan maahira wuxuu ku leeyahay luuqa fiiri, waxba kuu soo diray waa fiiri, waxba kuma jiraan. Wuxuu leeyahay hebel waa ballaariyay, qof ma ballaarin. Cunugan maniyadu ka dukadaa.
Fiir, Ilaahay baan ku dhashay, Ilaahay baan ku dhashay. Fiir, fiir, waxaan daaro, fiir, fiir, Axmed Simba awowgii wey, wiil Mareexaan wey, waa wiilkii gumaystaha 21 years ka fadhiyey Muqdisho fadhiyey wey, dadka dilayo dulaysanayey oo lalahaa Aabasiyaad, Aabasiyaad. Balday ayeeyadaa ma talis. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, xeradayna la yidhahdo Siyaad Barre ku dejiyey baa ku noolay. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, markaasaad la kaftamaysa oo la hadlaysaa.
Oo aniga maxaa igu caynaysaa? 70 baa ku dhashay, maxaa anigu caynaysaa?
Hadda muudgal, hadda muudgal.
Hadda may way aniga igu caynaysaa.
Hidkay.
Haye, shantiis daqiiqa ku xira asaga.
Wala abtiga u ahaa Naciimo Geyd la dheer, la dheer.
Okay, Mareexaan baa kula baxsaday.
Maraxaas aniga lama dhalan, soo awowayaashay
No, aniga waa Daahir, aniga waa lagu kacsiyaa saac ma iga way kacsiini.
soo reediina ma dhalin.
Maya, yaa kuu kacsan?
Wallahi dadkii oo dhan baa iga mudaharaaday, qalad baa laga fahamsiiyey dadki.
Hawiye oo dhan full Daahirow, Hawiye oo dhan ha u direen, way yasayaan Hawiyaha landheeraha, Abgaalka way yasayaan, Habadgiirtuna way yasayaan, Mursadaha khaniiska khaniis ku dhala waa kaas waxaa u direen. Anigu curadkii Daarood baa ila baxsaday. Fiiri Axmed Simba, landheer landheer dhalay. Okay, Daahir, waan ka xiraa, ma ka fogaatid? Waan ka xiray.
Maya, ha ka xirin, ha ka xirin, sug horta loo diri waayo.
Haye, sidaa waaya ogola. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alla Daahir Cali soo xaasisana wuxuu ku leeyahay ha ka xirin oo aan u aamusno. Sidii meydkii buu rabaa inaan u aamusno. Waaya, sidii meydkii baan u aamusaynaa, sababtoo qabiilka Muuse dhalanay. Anigu waa u aamusay. Marka meytida waa la aamusaa, reer galbeedka waxaa laga keena.
War basbaas waa maxay? Ninka diyaarad, maxaa diyaarad loo diri kara miya? Basbaas bay ku cimaamadeen be.
Fiir.
Waraa.
Kiki korka soo gashay hadda inaad ertay.
Waraa, ninku qabiil kama dhalan miyaa niyo? Qabiil kama dhalan miyaa ninka dhooli gooniyow? Maxaa waye basbaaska iyo
Ka dhaansaniyow, ka dhaansan midgaan.
Daardiiniyo ninkan odagaa hala tuuraa la dhooyaa, ma fahamtay? Xasaanad hataa ma leh. Qayladina way ka
Waraa basbaas oo kaalay. Maya, mar walba muxuu la qeyriyay? Anigu hogaamiye ahay, hogaamiye. Basbaas lagu cimaamadayo maxay tahay?
Mafiir waxaa ku
Basbaaska iyo
Maya, ma hal diyaarada waaye nin Mursado ma hal diyaarada waaye.
Naciimo Geyd ma taqaanaa?
Ma 10,000 waraa iisu
Cigaal baa adeer u ah Naciimo Geyd, Naciimo Geyd.
Daardino fiiri, ma 10,000 oo qof baa waxaa laga waayey?
Axmed Cali Cigaal Daahir inuu dhintay moogta horta, Allah u naxariisto.
Allah yarxam, Allah yarxam.
Hadda maanta oo dhan tacsidaa ka socota qolkii Axmed Cali.
Ah, waa u tacsiiyey.
Ma soo wacdaan, waa maqnaay, ma joogin.
Allah yarxam, Allah yarxam. Iisu Daardino, ma 10,000 baa waxaa laga waayey hal qof?
Naciimo Geyd asagaa abti u ah gabadha hadda ii diraysa, waa ii diraysa landheerada.
Waraa Daardino, isugde saaxiib. Allah, waa loo diray, waa loo diray eedan qof
La ilaaha, gabar sacadoo bahweyna la baxsan.
10,000 baa waxaa laga waayey.
Wallahi ayeeydey baa ila baxsatay niyo. Gaanyo.
War ayeeyada ma
Haddana ayeeyadii Sacad baa laga dhiibay.
Ayeeydey baa ila baxsatay. Hadda maxaa qaldantahay shushiyey? Maxaa qaldan?
Oo Mariixaana u diray,
Hadda ya Daahirow, maxaa dhahday?
Ninka ama Mariixaana u diray hadday gabar sac u dirto oo adeer u yahay.
Maya, annaga waa ku kacsannahay maanta.
Maxaa u kacsantihiin?
Qolkiisa dadka oo soo saaraya naga ceshto oo
Fiiri, hal xabaa
Balaari Daardin, balaari Daardin, balaari.
Runtaan kuu sheegaa Daahir.
Suga, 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 suga. Hal xabaan rabaa inaan fahamsiiyo.
Waryaa igu dhuftay, waryaa igu dhuftay.
Big boy.
La ilaaha illa Allah.
Salaamaana, wir salaamaana.
Big boy awowe, thank you, wallahi billahi haye.
Dhegeysta, dhegeysta, hal xabaan rabaa inaan Dhegeysta.
Futadiina haye. Futadiina haye.
Hal xabaan rabaa inaan fahamsiiyo.
Na Allah kurtukaa ku yaala. Yaa igu qaldaysa aniga.
Aniga suga. Aniga sug, hal mar sug.
Gan yahu midkaan ku
Hal mar sug, gooniyo.
Ligori haye.
Hawiyihiina xunka ah oo jaahiliinta, hal xabaan inaan fahamsiiyo iyo mursadihiina iyo wixiina meesha fadhiya. Dadku way isu laandheereeyaan, ayagoo jeclayn bay isu laandheereeyaan. Markuu ninka walaalkaa laandheeraynayo waa laga qurxiyaa, ama necbow ama jeclow. Markii gabadh nin Mariixaan oo u dirdaantii
Hadda mursadihii buu u danqaday day u danqanaya.
Dhegeyso. Wiilka Hawiye meesha fadhiya si kastoo necabta waa laga qurxiyaa, haddii kale gun baad noqonaysaa. Way hadda ku hor.
Bahasha fiiri, Daahir Calasow, bahasha marka bahasha maadaama aa u hadashay sug sug, anaa ku hadlay.
Yaa Daahir, qolbaa kuu furan, adaa cadaalad
Daardin.
Qabiil
Waa Daahir.
Daahir Daardin, anaa ku hadlay, sug sug.
Daahir.
Qabiil wey, waa qabiil.
May, Daahir anaa ku hadlay, sug sug, sug sug.
Daahirdiina qabiil ha sheegtaa hadduu naga xoog badan yahay, markaas qabiil ha ku fariisto.
Daahir Calasow, Daahir Calasow waa abagedhi ugu weyn Hawiye. Daaroodow, ciddaa rabto ahow, ciddaa rabto Daarood ka ahow, haddaa rabto mays wasna ahow, ciddaa rabto ahow.
Daaroodo dhan baa ay watan.
Fiiri.
Hadda wiilkii baxsanay Maraxaan buu ahaa.
Sug, haddaan ku hadale, sugdee. Fiiri, maadaama ninkan liigoni Hawiye la saaray, Daaroodow si toosa Daahir waxa Daahir Diin baa la ballaarinayaa. Wax aan libax ahayn, macnaha wax aan libax ahayn.
Fiiri, shan iyo toban daqiiqa ku xiraa, fiiri.
Ha, wax aan libax ahayn mudka
15 daqiiqa ku xiraa.
Anaga dhuqaysanayna.
Suga, 15 daqiiqa ku xiraa.
Aniga Daahirow, aniga kalsooni baan ku qabaa ninkaa inaan jiidayo. Haddaan jiidana maalin dambe meela taaganahay ninkaas sooma istaagi karo. Markhaatina adaa ige war.
15 daqiiqa ku
Okay, Daahir, 15 daqiiqo muudka gala marka.
15 daqiiqa ku xiraniyo.
Waayaa, muudka gala marka. Ninkii tol yar baa tawaawacaya adeer si toosa halkaa waxaa uga baahanahay. Anuu Daahir dib u hadlaya, hoy Hawiye maahi, ogow Daahir Cusub aday ku taalaa.
Daarood shanta ilmo Daarood si toos ah sii daaya. Diyaarad baa laga hormaray.
Saamina Cabdi.
Diyaarad baa laga hormaray.
Muudgal, muud, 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 muud.
Dhakhtaradda Goobaysataa.
Ilaaha illa Allah. Horta futa diiniyow jaaniskaan oo kale Fiiri, qof hadda caawa qof xeebta Liido dhayman ka helo kale waxba ma dhaama, sababtoo ah inaan ku caayo 3 sano ay igu qaadato inaan jaanis kugu helo.
Gabadha raasaa ugu shub.
Caawan ku hayaa nacalaa kurta ku dhala ku yahay. Dhegeyso horta, futa diiniyo ninka keliya ee futadiisa taleefanka laga dabaystaa ta solar baa ku wadataa midgaan. Dhegeyso, futa solar baa lagu yidhahdaa. Qof oday faksuusa oo kutubaxoora oo asalkiisa before macalin dugsi ahaa, haddana ciyaal suuq noqday baa ta, ahlu naar baana ta, weliba munaafiq munaafiq dhalaan baa ta, baastar iyo baastar ku dhalay. Halkan baa imaanaysaa aniga hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, waa qalbi.
War Daaroodow, Daahir diyaarad furo.
Hubka dhiga Bes.
Daaroodow, laba diyaaradood.
Bes. Inta bes hubka dhiga.
Daaroodow, laba
Waa in Gal, gal, gal,
Qalbada ka farfaraynaynaa bes. Qalbada.
Daahir Diin, Daaroodow, Daahir Diin, laba diyaaradood.
mudgal, mudgal. Waa in Hawiyow caawa aligooni 100,000 kuridaan niyo hubka dhiga.
Wallahi way gudayaan walata Maxameda iyo Lucky Girl iyo waxaa joogto hadduu ilaah kureeya big boy, ciidan culus baa jooga wallah, miisaanka culusa.
Daaroodow, Daaroodow, libax sii daaya. Daaroodow, libax sii daaya. Toos.
Okay, horta Daahir Diniyow, qof ina gumeeda oo jilicsan oo afgoroca oo GB GB dhalaya oo saameyn la baa tahay niyo.
Naciima. Daaroodow fogeeya.
Nacallaa kurtumada ku dhasho ku yaal, hal mar xataa ima soo gaaris haddaa hadashidaan ku yidhi Hawiye kama dhalan haddaad hadashid.
Islaanta Habar Gidir ha Habar Gidir taana ii hiilinaya markaas islaanta Habar Gidir Caayin ha.
Xaniya tabashan niyo. Arniyo muudgal. Arniyo muudgal niyo, muudgal saaxiib niyo, abti baad leedahay karfigta wax noo oqonine Habar Girtaana ii hiilinaya kulaa weeryo fata meesha baa aqira joognaa anaga salaadka qiyaama la marayaa.
Adduunkaa la joogaaye, abti abti maxay tahay?
Karfigta ma xoqonaysa hadda dhehaysa anaa khalafa Ika Abu mudgal.
Mudka gal. Xawaad laata adigu, xawaad laata.
Mudgal.
War xawaala la dheer ka fogow.
Mudka gal taliya, mudka gal.
Adaniyo muudgal dee saaxiib nooc yalmana.
Mudgal adiga dhan nin wax bartay ma haddi kartid afka uun furnee.
Muudgal ninka si fiican u shiile.
Adigu ninkan ninka qaadanaye.
Hawiyow socda liigooni xanihii duldhiga caawo.
Lama hayo.
Daaroodow.
Hawiyow xanihii duldhiga.
Daahir Diin, Daahir Diin, libax u sii daaya. Daaroodow, sii daaya.
Hata hadalka iga baxa dee, hadalka iga baxa. Hadhow dhalinyarada kale ee meesha saar Hawiye qasa markuu ninkaas soo galo. Horta fotodiniyo, anugu waana kaa burji badanahay, waana kaa tol fiicanahay. Qabiil malki la yidhaana qof yar oo daarood ah oo majeerteen kasi ah oo liita oo fool xun oo uska uska dhalaya baa taani. Anaa rabta kuu sheegina niyo, oday biraha tubaan ku dhalay weliba adiga saasaan kuu cadaabayna anaga, bilaash baan kugu caynaya weliba. Maxaa iga aniga wallahi xabad muufaa kaa qaalisan haddaan runta kuu aydi ku dhasho curyaaneed baastar iyo baastar ku dhala. Fiiri, aniga saan baan ahay. Ragga la isku taagay, ragga kala bado, doqon yo doqon ku dhalay. CR7 baa maraya, CR7 lixda liibaantaya baa halkaa maraya. Makulata anoo qol Awii joogo, weliba ninka uu sarreeyey qolkiisa anoo jooga inaa iga badinaysa makulata how see ku fikirta adiga? Ma doqon baa ta? Waa la iska fiiriyaa meelaha aad fadhiisanaysid iyo furmaha. Waa meesha hal gantaalo Hawiye leeyo nuclear jir Daahir Cali Sawaraayo hadduu ku fadhiya.
Wallaahi bilaa tala qof Hawiye ka yeelin lagaa.
Daar casu aanu hadallo, aanu hadlo, aanu hadlo.
Wallah waa shiila wallah.
Ah, aanu hadlo.
Allah doqonta ku
Socda Hawiyow,
Daahir Diin wax naga sarreeya.
Ifogeeya qalbada jabiya.
Qalbada jabiya Hawiyow, qalbada jabiya.
Dib isku soo
10 daqiiqo noo hartay.
Libax geliya dee, nin qof libax geliya ma Hal libax geliya.
Siman kulligiin bash siiya qalbada.
Qalbada jabiya.
Daahir, maxaa lagu kala guuleysanaya? Meeqa lagu kala guuleysanaya?
Adiga qofkoo sareysa wey, laakiin socda
100,000, boqol kun 100,000 weeye.
Bes, wabillahi tawfiiq.
Hawiyow.
Marka waxaan meydkaan meydku dhalay cid rabta malaha aniga waxaan waa la nacayniyo qof baahan
Libaax geliya Daarodow, libaax, libaax, libaax geliya.
Hadalka baa ka dhex baxday futo wax baratay, hadalka baa ka dhex bax, hadalka dhex bax.
Ninka u hadlayna sida.
Waa fiicana.
Daahiro, mudgal adigana. Fiiri Daahir Diiniyo, ayeeyadaa 99aad naga iibi marka. Haa, meeshaana dhubuq dhubuq soo leedahay, abtiyaa liiyahay intaa ku niike.
Fiiri, fiiri futadiniyow, waxaad leedahay aniga Hawiya ay dhalay aad leedahay. Qolkaadana habeen walba waxaa keenaysaa gabdhaha Hawiyaad ku caynaysaa. Nacla midgaanta kusoo qalad ku yaalay, qof midgaana oo boona oo ina gumeed ina gumeed dhalaya oo xaarkiisa qoda jilcan ka cuno oo dhagoola oo nacasa baa tahay niyo. Waana lasoo qarxiya adiga iyo Maleley oo xeebta Bambaasa isla dabaalanayo. Waan hayaa videogii. Nacla gacalada kor joogay. Fiiri, adiga iyo Maleley oo weliba dhabarka aa ku sidid, maadaama qof xoog weyn oo Burkina Faso u eg tahay. Walaa waa cadaab wallah. Kan intaa ka badan Daahiro ilmo maan ka dhala qofka midgaan.
Aniga hadda kuleeya, fiiri, Waxaan caawa ku tusayaa ku bahdilo adiga iyo qabiilkaagaba.
War muudgal. Muudgal. Muudgal na Allah kurtubada ku dhasho ku yaala muudgal niyo. Ma jeerteen maxay haystaan niyo? Ma jeerteen dad masaakiina anaa hadda ku dhahaya niyo. Dad saboola oo masaakiina oo jilicsan oo ina gumeedya waa anaa hadda ku dhahaya niyo. Car hal mar hadal waa ku caraynaya. Car hal mar hadal waa ku caraynaya.
Gal.
Nacla saa galwata anaa sarreeye yaa laysoo gaarin laan dheeryaal dabka saara, dabka saara, qalbada ka farfaraya. Diyaaradihii oo Siyaad Barre watay bay ku dagaalgalayaan oo cadcadaay kuwa buluugga ah ee hadda soo baxay ee hadda ay soo saartay shirkadda Boeing fasaxa fogeeya ee halla fogeeyo siman ayaa joogaan wallah meel fog ka xidha yuu ninkaa rajo soo gelin.
9 daqiiqo.
Ha qaybta rajada ha laga dilo midgaanka midgaanku dhalo foosha xune anagoo meeg iska daynay oo ka weynaynay 24 meegii baad Meeg hor anoo hawiye qoor weyne ka dhashtay wallahi nacla midgaanka ku dhasho ku yaal dagaalka gala laan dheeryaal.
guulaysan jiraa guulaysanay. Waraa muud galdi, muud galniyo maskiintii ku dhashay ee Duduble ee khaniisadda ahayd ee Murursada boos nacala ka xaaladii ku dhashay.
Okay, hooyo caya bilowda soo ma hooyo caya bilowda soo ma hadda kaan ficta ma xaqanin waa
Hadda gal muud xaala waraa waa waraa muud gal midgaantii ku dhashay wasa muud galniyo hanoo calaa cala anagay dalfa iyadu kuma deeqdaba waa kaa weyn tahay khaniis iyo khaniis ku dhalay ma adoo Murursada ah oo xera aan ku degsanay nacala kaala xaddi ku dhashay ku yaala afkana la soo gelaysaaniyo ma qabiil baad ka dhalatay? Dad baad ka dhalatay?
Ku noqo, ku noqo, ku noqo Daahir Diiniyow. Horta Daahir Diiniyow, nimanka keliya Majeerte waa nimanka keliya ee dhalfadeenna madaxweyne ku noqday. Maxamed Qayana Afrax buu ahaa Eldoret ninkii aad ku hoos cararaysanoo inan la yaal baad ahayd nacla nacladii ku dhashay yaale. Anuu taariikhda nin hayaan ah firi nin caloolku jirkaadii ogaa looma cala helaa layidhi firi odaygii madaxweynaha ku ahaa waa ninka keliyana soo hoos fadhiistay waayo gabadha uu qabay Maxamed Khayre ayaa waxay ahayd gabar hadduu Ilaahay ku run yahay.
Marka galmud
Reer Khalafa nacla midgaanta ku soo Midgaan yahow midgaan Dagaalka gala la dheeryaal bahasha fogeeya.
wacayn baa rabtaa inaa caytid. ku noqday waa adiga nacla. Hadda maxaa khaldante? Waraa daari carsow ma kaaga tagna qolka ninka mudgaldi nacla bii ku yaalka ninka waryaa futa wareejis wax ku noqda waa adiga niyo Seynab ya maxay wax lagaaga dhigay nacla kaala xaddi ku dhashay ku yaale. Anigu marna mar Risaaq baa marna mar Rashiid baa la ilahaa nacla hooyadaa ku yaale. Cabdullaahi Yuusufkii gaalkaa kasoo ruqaansanayey oo ilaa iyo Muqdisho iyo Dayniile kugu kufsanayay adeerkay ahaa nacla kaala xaddi ku dhashay ku yaale. Midgaan yahow midgaan ku dhalay anaa Daarood Ismaaciil niyow dullaystaan ahay niyow gumaystaan ahay niyow. Gabadhaa Kiki gabadh Cismaan Axmedowe keeni diid ba adeerkeeda naclaa khaniisadii ku dhashay ku yaala. Ma ninaan annagu ahayn baa hadli kara ma kaftami kara niyow? Ma ninaan annaga ahayn gabadhaa mataqaanaa kaloo dagaalamaysa kuwin fani gabar ugaar Saleebaana weyniyow nacalaa kaale xaddii ku dhashay ku yaale. Gabdhaha Habargidiraad leedahay waxaa la ii diro hal qof oo mursadaa oo aan futo kusoo shaqaysan wax ku diri kara ma jiraa. Khaniis yow khaniis ku dhalay wiilka dagaalamaya Axmed
Muudgaad gal, muudgaad gal marka, muudgaad gal. Gal midgaada nacla midgaanta kusoo qalda ku yaala siman ina Cabdi laa ilaaha ila Allah boqorad boqorad dhashay mudgal marka qalbada laga farmay gabadhaas dad masaakiin fiiri shar ood baad samaynaysaa adiga iyo qabiilkaadaba wallahi anaa ka caansan anaa ka saameyn badan. Maanta tusaale Farmaajo hadduu leef soo galo 2000 oo qof xataa ma daawato waa GB doraad maanta xataa shaqadu ilido qolkuu nala joogay nacallaa kurtamadii ku dhasho ku yaalay fiiri qabiil wada GBya ha danow qabiil GBya ka dhalataniyo Majarteen baa ka dhalatay fiiri annaga idinka dhex kullumaysanayno magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo yaa lahaa jira owel haddana yaa leh nacallaa kurtamadii ku dhasho ku yaale ma qabiil baa ka dhalata waryaa Majeerteen maxay yihiin? Maxay yihiin Majeerteen?
Gal.
Gayahow midgaan ku dhalay maxay Majeerteen? Dagaalka gala gabadha keliya ku fiirsanina dabka saara la dheer yaa naga guulaysanin 6 daqiiqo bisa hartay gabadha garab siiya.
Gooni muudka taabo, muudka taabo.
Gabadha saamiya garab siiya dagaalkooda gala.
Muudka gal.
Hadda Daahiro namaday marka dee qolkaaga chargeable laguma geli kara marka.
Daahir Diino, aan dhoqaysto, aan dhoqaysto, aan dhoqaysto, aan dhoqaysto.
Geli Geli mu dhoqaysaniyo wasniyo.
Nacalad baa idinku taal Hawiye iyo dameerahoodii iyo baktigoodii iyo kuwii leysi jiray. Waraa waa Murursada dhalfadeeda ka caansan waryaa. Waa dadkii ugu horreeyey oo dhalfada Farmaajo wax ku noqday waryaa. Murursade lama salaamay Hawiyaha kale xataa yeesa. Nacalad baa idinku taal. War Hawiye meeluu jirada dagaal waa iska maanacay. Ma rahasiyaad baa ka dhigay maata cana leh maata cana laga dhigay waryaa. Adigu Murursada tahay Hawiyaha caadiga miyaa ismooday? Dhalfada lagugu salaamaa gacanta xataa waa lagala xishooda waryaa.